Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha labada gole oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka Galmudug, maamuladii hore ee madaxweynaha maamulka South West ama Koonfur Galbeed, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Khaatumo State Mudane Cali Khaliif Galeedh, safiirka Turkiga, madaxweynayaashii hore ee deegaankan, madaxweynaha hore ee Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynihii hore Xubine Xeeb Mudane Baarleex, marti sharafta kale, dhammaan ummadda kale intaan ka tego o dhan iyo intii aan sheegayba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaa runtii aan halkan maanta marka koowaad uga mahad celinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinaya, aan rabaa mahadda inaan ku bilaabo intaa ka sokow, guddigii farsamada oo aniga aan ka mid ahaa oo ku-xigeenka u ahaa oo shaqadan wax badan ka soo qabtay, oo ay noogu horeyso hogaamiyaheennii dhabta ahaa, liidharkeenni saxa ahaa, qoftiina soo hagtay, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey. Runtii waxay ahayd taariikh aad u xusid badan muddadii dheereyd oon barnaamijkaas soo wadnay ilaa iyo 26-kii Agoosto markii nala doortay oo guddigaana loo magacaabay ilaa iyo markii ugu dambeysay oo guddiga uu naga dhammaaday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiiradii nala shaqeeyey oo wasaaradda arrimaha gudaha ee hogaaminaysay wasiirkooda Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, iyo maaragtay runtii tiimkii guddiga farsamada oo halkaa nala joogay, tiimkii wasaaradda arrimaha gudaha oo halkaa nala joogay oo si aada noola shaqeynayay, oo ayagana uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Cabdidoon Xalane. Runtii waxaan kaloo halkaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo asagana runtii muddo aan la soo koobi karin oo ilaa dhowr jeera kusoo kala noqday Dhuusamareeb iyo maaragtay muxuu ah Cadaado, asagoo xusay ama maaragtay intaa u dhimanayay in deegaankan oo maamul kaliya ka soo baxo, waqti dheer maaragtay na geliyey oo maaragtay mar runtii aan la soo koobi karin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa sida dhabta ah, waxaan rabaa inaan ayagana u mahad celiyo Master Caruus, ninka la dhihi jiray, asagana hadda waa maqan u malaynayaa, oo muxuu ahaa dadkii nagala shaqeeyey shaqadan ka mid ahaa, tiimkii nabad sugidda NISA oo maaragtay Cabdu Dheere, Saadiq iyo Walow ay hogaaminayeen, ciidamadii maaragtay na ilaalin jiray oo runtii staafka noo ahaa oo naftooda noo horay, dowladda Itoobiya ciidamadeedii dhammaan. Mahadnaqaas haddaan kasoo gudbo, mudane madaxweyne, waxaa kusoo dhawaataa maamul Galmudug runtii oo halkan aan isleenahay barnaamij dheer kadib waxaa ka dhacday doorasho xaqa oo nalagu soo doortay aniga madaxweynahayga. Insha Allah biidnillahi kariim, muddada nala doortay oo maaragtay maamulkeena uu shaqayn doono 4ta sano ah, waxaan isku dayi doonaa inaan cadaaladda ku shaqayno, waxaan isku dayi doonaa ummadda inaan si siman wax ugu qaybino, waxaan isku dayi doonaa inaan wax walba aan maaragtay siday taa ugu talagalno. Dad badan ah wax ka tirsanaya guddigii farsamada, dad badan ah wax ka tirsanaya wasaaradda arrimaha gudaha. Dadkaa dhan waxaan ka codsanaynaa inay nacfiyaan noogana bilaabaan taariikhda 4tii Julaay oo ahayd maalinkii nala doortay, wixii ka horreeyeyna cafisna laga dhigo, sababtoo ah waxay tahay marka meel loo socdo waddo walboo la marayo kurtumay leedahay. Kurtumaha aan soo marno o dhan waxaan rabnaa inaan maaragtay aan dib loo eegin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan maaragtay mudane madaxweyne aan isleenahay inaan wax ka qabataan arrimaha siyaasadda oo ugu horreysa kuwa dib u heshiisiinta. Waxaan isleenahay maaragtay inaan wax ka qabanna arrimaha amniga. Insha Allah biidnillahi kariimna waxaan rajaynaynaa inaan wax weyn qaban doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maamulkeennana siduu hadda uu yahay maamulka ugu horreeya maamulada qaar, inuu haddana ugu sii horumari doono meel aan la higsan karin iyo meelo aan dhoweynna uu gaari doono muddada 4ta sano hadduu Ilahay yidhaahdo. Runtii waxaan aad iyo aad mar kale halkan hortiina uga mahad celinayaa Xaliimo Ismaaciil oo ahayd guddigii farsamada guddoomiyaheedii, 29-kii xubnood oo guddiga, 89-ka xubnood oo maaragtay xubnihii baarlamaanka ah oo kuwii doortay ahaa, dadkii tiimkii nala shaqeeyey wasaaradda arrimaha ka socday, tiimkii maaragtay ka socday hay-adaha UN-ta iyo UNDP da, FCA iyo CRD, gaar ahaan xogeymihii nala shaqeynayay Suldaan Malyuun Maslax Xasan iyo dhammaan inta kale oo dhan.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ma idin loobi doono insha Allah. Qof walboo nala shaqeeyana saasaan u xasuusan doonaa. Wabillahi towfiiq.